Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii laga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaad si toosa uga daawanaysaan Qool Media TV. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilli tabinteenan wareed. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya baadhitaano lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadh u shaqaysa hay-adda NISA oo hadda la leeyahay muddo ku dhow bil kadib markii la waayey 26-kii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabadh aqoon-yahanadu aada ugu wanaagsan qorista warqadaha xidhiidhka xafiisyada sida dowladda ama hay-adaha kale. Ikraan ayaa dhex degnayd xayndaabka NISA ee ka xidhan cirifka Global iyo kan Kilomitir Zero, taasoo hay-adda farta kusoo fiiqday. Habeenkii 26-ka Juun ee Ikraan uu baabuurka ka qaaday gurigeeda waxaa dalka ka maqnaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji. Dhanka kale, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Ferey iyo Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole oo ah taliyaha booliska gobolka ayaa iyagoo ku sugan xarunta Godka Jilacow hagayay sugidda amniga caasimadda, maadaama la isku diyaarinayay damaashaadkii maalmihii xorriyadda oo habeenkaas ka uu ahayd. Ikraan ayaa ku baxday gaadhi u muuqday in qof waday uu awood badan ku lahaa NISA, sidoo kalena ahaa qof ay aamintay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay Ikraan. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ehelka laa Ikraan iyo kuwa aan ku ehelka ahaynba waxay eedeeyeen madaxda sarsare ee hay-adda NISA. Xildhibaan Mahad Salaad oo maanta qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: sababta Ikraan in la dilo loo go-aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aada xasaas u ah oo ay macluumaadka haysay, kuwaasoo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis ku lug leeyihiin. Sidoo kale, dad ehel la Ikraan oo codsaday inaan la magacaabin ayaa si gaara u ceedeeyey Kulane oo ay sheegeen in Ikraan isqabteen kana jara gunooyinkeedii, sidoo kalena uu amray xanibaad xagga socodka oo la saaray. Sidaan xogta ku helnay, Ikraan laguma baraarugin maqnaanshaheeda labadii cishe ugu horreysay. Markaas kadib ayaa walaasheed oo joogta Faransiiska waxay soo wacday Yaasiin Ferey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Wararkaan helaynay ayaa sheegay in Yaasiin Ferey uu hadda hogaaminayo kiiska baadhitaanka maqnaanshaha Ikraan. Waxyaabaha ilaa iyo hadda uu baadhitaanka ku ogaaday ayaa la sheegay inay ka mid yihiin inuu hubiyey inaysan dalka ka bixin, maadaama uusan soo helin rikoodh galeed ama muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka garoonka wixii ka dambeeyey maalmihii la waayey Ikraan. Taliyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale soo helay muuqaalada kaamirooyinka u dhow gurigeeda oo muujinaya raadka waakaanshiyaha gabadha iyo gaadhiga noociisa, balse weli lama hayo xog inta dhaafsan. Taliya Yaasiin Ferey ayaa la sheegay inuu yahay ninka keliya ee dadaal kasta ku bixiyey sidii u heli lahaa Ikraan, balse uu aada uga xumaaday markii siyaasiyiin dana gaara lahi ay ku eedeeyeen darawalkiisa in ay ku dambeysay maqnaanshaha Ikraan, taas oo uu arkay sumcad dil shaqsi ah. Dad lagu tuumay inay taageeraan kooxda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa lagu xidhxidhay magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Booliska deegaanka ayaa shaaciyay inay xabsiga dhigeen 28 qof oo looga shakiyey inay taageerayeen kooxda TPLF oo dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha booliska deegaanka Soomaalida Maxamed Yar ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay hantidii ay lahaayeen dadkaas oo la tuhunsan yahay inay ku maalgelinayeen TPLF ama ay horeba uga dhaceen shacabka deegaanka xilliga taliska TPLF uu Itoobiya maamulayay. Itoobiya ayaa dagaalada kula jirta kooxda TPLF ee ku sugan gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya oo dhowaanun dib u qabsatay. Sarkaal u hadla Shiinaha ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay diiday qorshe ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku doonaysay inuu ku baadho shaybaadhadeeda, iyadoo qayb ka ah wejiga labaad ee baadhitaankeeda ku saabsan asalka cudurka faafa ee coronavirus. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Shiinaha ayaa u sheegay warbaahinta shir jaraa'id oo qabtay Khamiistii inuu aada ula yaabay soo jeedinta uu ku gacan saydhay, taasoo muujinaysa ixtiraam la-aan caqliga saliimka iyo isla weyne xagga sayniska. Faalooyinka ayaa ka jawaabaya soo jeedin ka timid WHO oo loo soo bandhigay Jimcihii si baadhitaan dheeriya loogu sameeyo asalka fayrasku ay ku jiri doonaan xisaabinta shaybaadhada iyo suuqyada magaalada Wuhan oo halkii ugu horreysa uu ka dilaaco cudurka COVID-19. Madaxa WHO Tedros Adhanom.
ayaa soo bandhigay qorshahan maalin kadib markii uu sheegay in baadhitaanada ay caqabad ku yihiin maqnaanshaha xogta qaydhin ee maalmaha ugu horeeya ee fiditaanka COVID-19 ee gudaha dalka Shiinaha, wuxuuna ku baaqay daahfurnaan. Helitaanka asalka fayraskan waa layli ama shaqo cilmiyeysan oo ay tahay laga ilaaliyo siyaasadda. Si taasi u dhacdo, waxaan filaynaa Shiinaha inay taageerto wejigan xiga ee geedi socodka cilmiga, iyadoo lala wadaagayo dhammaan xogta khusaysa si hufan, ayuu yidhi Tedros. Shiinaha ayaa ku dooday in xogta qaar aan la wadaagi karin maadaama ay ku lug leedahay macluumaad shakhsiya. Masiibooyinka sida daadadka Jarmalka ayaa caqabad gaara ku haya siyaasiyiinta dalkaasi. Dadku waxay raadinayaan hoggaan, waxayna ka filayaan naxariis iyo xalinta siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa isu diyaarinaya inay xilka kala wareegaan ra-iisul wasaare Angela Merkel oo ay hogaamin doonaan dowladda soo socota ee ka dhalan doonta dalka Jarmalka. Musharaxaada ku jira booska waa Armin Laschet, hogaamiyaha Christian ee ka socda xisbiga CDU, iyo madaxa gobolka Northern Westfalen oo daadadku si baanu saameeyeen. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay in fashiliyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana ay xidheen dhowr tuhumane oo arrintaasi looga qabtay. Laba qof oo Faransiiska ayaa ka mid ah dhowr qof oo Talaadadii lagu xidhay jasiiradda ku taal Badweynta Hindiya, taasoo qayb ka baadhitaan ku saabsan waxyeeleynta amniga dalka Madagaskar, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeed. Dhowr qof oo ah ajaanib iyo kuwa u dhashay Madagaskar ayaa la xidhay Salaasadii Julaay 20-kaadii, taasoo qeybka baadhitaan lagu sameynayay weerar ka dhan ah amniga qaranka. Waxaa sidaasi bayaan ay xalay soo saarta ku tiri dacwad oogaha guud ee dalkaasi. Marxaladda iminka ee baadhitaanka oo weli socda, dacwad oogaha guud wuxuu xaqiijinayaa inaan tooshka ku ifin doono kiiskan isku dayga ah, ayay tiri. Intii lagu guda jiray dabaaldega maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, milatariga ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskuday lagu khaarijin lahaa madaxdooda, oo sidoo kale ah gacanyaraha madaxweynaha, Genaraal Richard Ravalomanana. Qiyaasaha muujinaya in Taalibaan ay si deg deg ah ula wareegayso dhulka Afghanistan oo dhan maahan dhalanteed, sida uu sheegaya sarkaalka ugu sarreeya militariga Maraykanka oo qiray in bilaha soo socda ay tijaabo u noqon doonto rabitaanka iyo hogaaminta dowladda Afghanistan. Genaraal Mark Milley oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maraykanka ayaa sheegay Arbacadii in ilaa 212 ka mid ah xarumaha dumooyinka Afghanistan oo qiyaastii kala badh ay hadda ku jiraan gacanta Taalibaan, iyo in ciidamada Taalibaan ay kusii siqayaan duleedka 17 ka mid ah 34-ka magaalo madaxyada gobolka dalkaasi. Awoodda istaraatiijiyadeed waxay u muuqataa inay u janjeedho dhinaca Taalibaan, ayuu yidhi generaalka oo suxufiyiinta kula hadlayay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon. Waxay isku dayayaan inay go'doomiyaan magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu dadka badan. Waxay isku dayayaan inay sidoo kale ku sameeyaan Kabul. Qiyaas ahaan dhul aada u tiro badan ayaa la qabsaday, ayuu sii raaciyey Genaraal Milley. Qarashadan ayaa imanaysa 2 bilood iyo bar kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu bilaabeen inay kala baxaan ciidamadooda ugu dambeeyey ee dagaalka Afghanistan, inkastoo ay damaanad ka heleen saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka uu ku jiro madaxweyne Joe Biden in qabashada Taalibaan ay tahay mid aada u badnayn. Tiro ka tirsan hay-adda sirdoonka ayaa sidoo kale ka dhawaajisay digniin, iyadoo warbixinta Qaramada Midoobay ee bishii hore ku sheegtay in Taalibaan isku diyaarinayso inay xoog kula wareegto wixii aysan wadahadal ku heli karin. Warbixinta ayaa sidoo kale ka digtay in ku-xigeenada ugu sarreeya Taalibaan ay doorbidayaan xal military. Si kastaba haatee, Genaraal Milley wuxuu ka digay inay khalad ahayd in la rumeeyo sheekada Taalibaan ah in ciidamada amniga ee Afghanistan ay ku milmayaan khilaafka. Howlwadeenada qaabilsan qorshaha ka bixista militariga Mareykanka Afghanistan ayaa sheegaya in ilaa isbuucii lasoo dhaafay 95% ka bixitaankii militariga Mareykanka la dhammaystiray, iyo sidoo kale in Mareykanku weli ku socdo xawaara uu ku dhammaystirayo bixitaanka ciidankiisa dabayaaqada bisha soo socota ee August. Tan iyo markii ciidamada Maraykanka intoodii badnaa laga saaray gudaha dalka Afghanistan, ururka Taalibaan ayaa wuxuu halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo military oo uu kula wareegayo badiba gacan ku haynta dalkaasi Afghanistan. Diblomaasiyiin ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo kasoo jeeda wadamada qaaradda Africa iyo sidoo kale dalalka Karibanka, oo ku shiraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka arrinsanaya xaaladaha amni iyo nabadgelyaha qaaradda Africa.
Si gaara waxaa shirkan diiradda loogu saarayaa xasaradaha ka taagan wadanka Itoobiya iyo sidoo kale khilaafka ka taagan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ka taagan muddooyinka u dambeeyeyba dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigray ee jabhadda ururka TPLF. Sidoo kalena Itoobiya waxaa ku jirtay xaalad siyaasadeed oo kala dhexaysa dalalka Suudaan iyo Masar oo la xidhiidha biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu idinka haynay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ood si toosa uga daawanayseen All Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan marka xiga, waxaad kaga tegayaa dhammaantiinba kulanti dambe oo xiso leh.